Magaalada Muqdisho waxaa si xawli ah uga soconaya qorshaha ka dhanka ah wadayaasha bajaajleyda, kuwaas oo markii hore dhibaatooyin ku qabay askarta dowladda Soomaaliya. Wadayaasha bajaajta ayaa loo kala qaybiyey A iyo B, taas oo dhanka kale keentay cabasho badan oo ay qabaan wadayaasha bajaajta magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo sheegay in ay laba gelin kala shaqeyn doonaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday si loo kala yareeyo ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho, laakiin taas beddelkeeda waxay keentay cabasho badan oo ay qabaan bajaajleyda. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayaa maalmo ka hor kala diray wadayaasha bajaajka, kuwaas oo doonayay inay dhigaan banaanbax ay ku diidan yihiin go'aanka maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha kale ee jira ee badiyay tabashooyinkan ayaa ah qiimaha lacagta lagu buufinayo bajaajta, halkaas uu ka jiro musuqmaasuq bannaanka soo baxay shalay iyo maanta. Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu aada ugu fududaaday kala bixinta mootooyinka bajaajta ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo markii hore dhibaatooyin badan qabay. Inkastoo si teelteel ah uu u dhaqangalayo go'aankan cabashada badan laga qabo, haddana weli waxba lagama qaban dhibaatooyinka iyo cabashada joogtada ah ee wadayaasha bajaajta. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb,